Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka daawanaysaa Mafirihasin. Haddaan nugu cusubtahay, walaal qaali, soo dhow. Haddaa hore joogtana, welcome back to my YouTube channel. Alxamdulilah, waa idiin soo laabtay. Maanta meeshaan fadhiyo settingku wuu bedelan yahay, background khaldanaa la fadhiyaa maanta. Talow maxaa idiin sidaa? Waxaan rabaa inaan hordhac idiin sameeyo. Waxaa laga yaabaa videogan inaa heshaan wixii 15-ka ka dambeeya, maxaa yeelay ma doonayo haddeer inaa aragtaan. Waayo idin dhahayaa ma doonayo inaa hadda aragtaan? Waxa weeyaan, waxaan intaasoo bilood idinku meermeerinayay ayaan maanta adduun weynaha rabaa inaan la qaybsado, taasoo ay tahay awal wuxuu ku bilaabmay dream ahaan, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay bay mahadda sugnaatay, kabacdi dhanka familka, kabacdi dhanka friendska. Mar walba ay igu soo celcelisaan video walba aan soo dhigo oo ah: "Maxaa ka doonta meeshaas? Maxaa ka doonta meeshaas? Maxaa ka doonta meeshaas? Arooskaaga miyaa soo socda? Ma lagu mehersan rabaa? Dhalashadaada miyaa soo socota? Qalinjabintaada miyaa soo socota?" Maya, intaasba maaha. Marka finally waxaan qariyo, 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 maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago. Diyaar muutiin idinkana ama idinka qariyaa? Alxamdulilah, diyaar baa utihiin baan filayaa, anigana sidaan diyaar ugu ahay. Dadna waa laga yaabaa 15-ka xafladeyda joogana way arkeen. Idinkana soo maahan inaan maanta idinla wadaago ayaan jeclaan lahaa. Waxa ugu horeeya oo aan idin soo bandhigaya waxa weyaan horta product baan sameeyey, productskaas oo ah magaca familka, magaca aan ku sameeyey. Familkayga horta waxaa la dhahaa, yani ama ku magac dheer yihiin Carab, yani ilmo Carab oo kalena loogu yeera. Marka familka magaciisa anoo product ku sameeyey ayaan maanta idinla hor fadhiyaa, oo waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, maadaama aniga aan tijaabo badan kusoo sameeyey, aan wadanba wadan kale u tagay si aan usoo tijaabiyo. Alxamdulilah, maanta waa idinla wadaagaya. Waxayga koowaad aan idiin soo bandhigaya waxa weeyaan kareemkan oo ka hadlaya qofka nabar leh ama meelaha dark circleska, ama isha hoosteeda ha ahaato ama ha ahaato halka kan, kulli dark spots wixii la dhaho iyo wixii nabar la dhaho. Waxaan ugu talagalay kareemkaas oo ku qoran tahay magaca Carab Cosmetics. I hope inaa wada og tihiin inaan Instagram sameeyey si aan halkaas idinkala soo xiriiro ama aan idinkala hadlo wixii ku saabsan productigayga. Kani waa mid koowaad oo ah pimpleska iyo dark spotska. Halkan hoostiisa waxaa ku qoran Gmail, oo Gmailkaas oo ah haddii aad wadankii aadan joogin, aad joogtid meel wadanka ka baxsan oo Maraykankii meelahaasaa joogtid, Gmailkaasaad nagala soo hadli kartaa. Sidoo kale WhatsApp aa leenahay, numberkaasaa WhatsAppka ku isticmaali doonaa insha Allah. Productiga ku xiga waxa weeyaan a night time cream oo loogu talagalay all skin typeska. Marka all skin typeska ka dhahaya waxa waaye dadka qaarna waxa waaye fair oo way cas yihiin, qaarna waxa waaye way madow yihiin. Labada colorba way qurux badan yihiin. Marka labadaba waa ugu talagalay, qofna qofka ma hastayo. Gabdhaha walaalahayga waxaan jeclahay wixii aniga i qurxiye inaan iyagana usoo bandhigo. I hope inaad ka heshaan. Kanna waxa weeye sidoo kale habeenkii aa marsanaysaan. Saddexda kareem aan soo saaray, saddexdoodaba mid loogu talagalay subaxii ma jiri doono, kulligood waa habeenkii, maxaa yeelay faa-iido ayay leedahay. Habeenkii unbaa kareem la marsadaa. Marka kan waxa waaye habeenkii kareemkiisa. Kan ugu dambeeya aan jeclahay inaan idinla wadaago waxa weeyaan body cream. Jirka kalaa marsanaysa. Haddaa wejiga wax usoo saartay, jirka kale maxaa u maqan? Waxa weeyaan body cream. Body cream as in waxaa marsan kartaa gacmahaaga, waxaa marsan kartaa jirkaaga inta kale, waxaa marsan kartaa lugahaaga. Waxaana idiin sheegayaa kareemkayga inuu yahay kulli natural. Keliya waxaa ku jira natural lighting wax la dhaho, oo yacni lighting aanan chemical lahayn, lighting aanan jirkaaga waxba damage u gaarsiinin. Keliya wuxuu leeyahay little lighting oo ah jirkaaga yacni iftiin ka bixinaya keliya. Faa-iidana wuu leeyahay. Dadka isticmaala waxyaabaha kale waxaan kula talin lahaa inay bilaabaan si uu changes u dhaco insha Allah biidnillahi kariim. Kana waa kaas, sidaa aragtaan waa body cream. Saddexdoodaba waa idiin soo bandhigaya, waa kuwan, sidaasay u egyihiin. Midka kore waxa weeyaan dark spotska iyo nabraha. Midka ku xiga waxa weeyaan nighttime creamka aa wejigaaga marsanaysid. Midka saddexaadna waxa waaye body creamka ama aad jirka marsanaysid. Wax badan ayaan kusoo dadaalay, wax badan ayaan waqti iyo qarash iyo howl isgeliyey si aan productigan usoo saaro oo la ii dhaho dee gabar Soomaaliya wax soo saartay oo dadkeeda wax usoo saartay. Anigo le qof kale uma soo saarin, kii marsanay oo kalena waa soo dhaweynaya, laakiin idinka ayaan idiin soo saaray. I hope Qof walba Soomaaliya meel walba uu joogo inay productigayga soo saarto. Muhiimadda ugu horeysa aan ka leeyahayna waa intaas. Insha Allah waxaana inoo balana, hadduu Alla idmo, videoga ku xiga oo ah insha Allah sida productiga loo isticmaali lahaa, wadooyinka loo mari lahaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Haddana waxaan idinku macsalaameynaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.